Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii wixii la dhihi lahaa xildhibaanada iga horreeyaa yiri, waxaan rabaa inaan ku daro oo muhiim ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool Hirshabeelle. Runtii labadaas gobol waa laba gobol ugu dambeysay Hirshabeelle la dhiso, dhibaatadeedana way fara badatay, wayna soo noqnoqotay, cabashadeeduna intaas way jirtay, 3 sano iyo bar lasoo dhaafo way jirtay, ilaa haddana xal lama hayo. Horta waxaan rajaynayaa reer Hirshabelle inay iyaga inta isku duumaan, Ilaahay ka baqaan, xalka iyagoo ka imaan karaan, xalka aan wada raadino annaga xildhibaanada ah labada aqal iyo shacabkeeni, ganacsatadeeni, runtii inaan isku tashanno oo deegaamada nin walba uu kasoo jeedo xaqaa lagu leeyahay ganacsatada iyo qurbo joogta iyo qof walba oo maanta maarata muxsiniinta inay u gargaaraan, nin walbana deegaankiisa runtii si qaasa ugu tarta aniga qabaa, laanu dhibaatadan way soo noqnoqotay, xalna waa loo laayahay. Waxaan ognahay dowladda federaalka runtii safarka dhaweyd lacaga in lagu deeqay, safaarado tageen, dowlado tageen, dad lacag bixiyeen, muxsiniin bixiyeen, loo soo gurmaday maamul goboleedyada iyagoo ku mahadsan, qof walba uu xil iska saaray. Waxaa loo baahnaa sanadkaas wixii dhacay sanadka inayna dhicin oo taas ay noqoto xalkii ugu dambeeyey. Runtii way noqon weyse. Wasiirada hadda hore loo sheegay oo ugu horeeya wasiirka qorsheynta, wasiirka maaragta gargaarka, runtii wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, waxaa loo baahan yahay dalkan waa dalkii aad wasiirada u ahaydeen oo u baahnaa in wax loo qabto. Waqtigan waqtigay ka xun tahayna ma jirto. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labada gole guddoomiyaashooda, ra-iisul wasaare kusimaha ra-iisul wasaaraha, runtii arrintan arrin la fiirsan kara ma ahan. In badanna waan hadalnay, hadalkiina waxba kama soo. Waxaan u hadlayaa reer Hirshabeelle oo guud ahaan. Jowhar waa ogtihiin, guddoomiye ku-xigeenka gobolkaa hadlay, dhibaataa ka jirto. Hiiraan, Beledweyne waad ogtahay, 24 sac dhibaatadeeda waa taagan tahay, lacagaha ugu badanna iyadoo ku baxday, ilaa haddana xal looma hayo. Buulo Burte iyo Jalalaqsi oo runtii iyagana ah meelo isolate ah, aan diyaaradna tegin, waxaan diyaarad geen aan tegin, baabuurna dhul ugu tegin, cuntana aan haysan, caafimaadna aan haysan. Runtii wasaaradda gargaarka aniga waan u tegay, waan la kulmay, waxay noo sheegtay inay wax ku maqan tahay, ilaa haddana wax uma jeedno, dadkina waa dhibaataysan yihiin. Cabashadan cabasho soo noqnoqoto waay. Waxaan rajaynaynaa baaqeena ha noqdo baaqii ugu dambeeya oo dadkaas lagu caawin lahaa. Waxaan kusoo celcelinaya qurbo joogta reer Hiiraan, markii aroosyada la joogo reer Hiiraan, markii gobollada la joogo reer Hiiraan, reer Hiiraan looma jeedo, dadkooda ha usoo noqdaan, dadkooda waxa taraan. Reer Jowhar iyagana sidoo kale, adduunya janno ka joog, aakhirana maxaan ku adduunya Jowhar ka joog, aakhira janno ka joog, dadka waa dhibaataysan reer Jowhar oo kaca. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.